Muxuu maanta soo dhejiyey marka maanta u dambeeyday saacaddan hadda aniga aan inla hadlayo oo bishu ay tahay 20-ka ay maanta bishu tahay, waa 20 bishu maanta saacaddan aan inla hadlayo oo bishii 12aad. Muxuu soo dhejiyey? Aeroboorka Aadan Cadde waa beec, waa koo. Dekadiina waa beec, waa labo. Labada arrin baa la isoo sheegay hadda. Ninka ragga isoo sheegana waa rag Xasan yaqaan. Saan anigu u aqaan Xasan ilaa ciyaaladiisaan u aqaan ay u yaqaanaan, saan anigu u aqaan ayuu garanaya iyaguna, sidaas iyaguna u garanaya. Dekadii waxuu ugu marmarsiyoonayaa aeroboorkii diyaaradu way kuma degi karto. Airbus baa ku degto, Turkiga Airways ah, Boeing 777 ayaa ku degta. Guriga hooyooyinka maadhow watay waa waraya laga qaydhaaminayo, isagana qayb lugbu kula jira naftiisa. Xaggee marka la aadaya? Masaajidada kusoo xiga. Xasan waxaa u dhumay masaajidkii ku yaala kalluunka waaba uu dumiyaan arkaya isagoo duminayo baabi'inayo cagaf dhacayay. Waxaan u malaynayaa kuwa kaloo magaalada ka dhisan oo dhan waa beec. Masaajidada dhanna beec oo ka dhigaa kulligood. Ilaa ninka aeroboortka xataa usoo dhigtay dekadii barakacinaya aeroboortka diyaarad weyn baa ku degi weyday. Diyaaradda ku degi weyday waa tay Airbus baa diyaarada weyn waana ku degtay. Waa tani ma marka baa lagu deji lahaa. Dekadii magaaladii ku dhowaatay, dekadoo dhan magaalay ku dhowdahay. Adduunka inta dekad ku taala midaan magaalada ku dheganan ma jirto. Dekad kastaa magaalada ku dheganta. Bal Imaaraat Mutaxadida fiiri, Imaaraat Carabiya Dubay ba arkaysaa, dekada magaalada ku dheganta. Abudabay fiiri, meesha ku dheganta. Qatar fiiri, magaalada ku dheganta. Wadan kale, wadan kastoo badle, Norway fiiri, magaalada ku dhegan tahay. Xagee lagu arkaa dekad magaalo ka fog? Waa la arkaa airport magaalo ka fog oo 10 kilomitr, 15 kilomitr, qaar 30 kilomitr u jiraan. Ayna waa jirtaa. Sweden haddaan ka soo qaado hadda Landvetter, airportka Landvetter la yidhaha Sweden ku yaal, in badan u jiraa magaalada. Waa sax, way jirtaa. Laakiin airportka goormaa airport la dumiyaa? La dumaya asagoo hadda gada hore wada gada hadda kaga bila. Waxaa ka baqaya airportka diyaaradda hawada kusoo jirto in la yidhaha lelbeec waa la gaday, waa la yidhaha airportka waa la iibsaday, diyaaradda haddii uu laa meel ku degto lama arkee, waa la iibsaday airportkii. Wala airportka xataa ruuxiisa ama iibso ama daaya, bal marka hore horta airport dhis. Marka u horey horta airport ka dhis meelaha kale. Midda kale, airportka ugu fog Ceel Macaan iyo meelahan oo kaleeto waa laga dhisi karaa. Ceel Macaan ma dheera hadda, macnaha magaaladan waa meesha ugu fiican. Ceel Macaan iyo meesha hadaan ka soo qaado aniga xataa 15 kilomitr, inkastoo waddanku maanta nabad ahayn, 20 kilomitr ka qaati soci. Laakiin hadda kan inaad soo dejido waa bic la soo dejiyaaba qalad ahaydba. Wuxuu yidhi fadhi cilmi xalaal baa mase waa xaaraan, magaciisaaba ka dhintay buu yidhi, waa idhibaya buu yidhi. Beecaan aad ku soo dejideenaaba khaladaba. Waxaan hadda aniga la ii sheegay wax laga carcaawo ka seexan kara maaha, dhikaraan kasii qaadaya madax xanuun. Awal bal masaakiinta cabaadkooda iyo qayladooda iyo ooyintooda xaggee lagu arka dad caawa socdo cagafta dabada laga geey aroortii? Balaaya in kusoo kalahday, balaaya idin kusoo kalahday, balaaya madow alla in kusoo kalihey, naarta jahanaba alla in ku kalihey. War yaa arka dad masaakiin oo agoon oo meel barasoo meel ku xariisan oo aroortii cagaf lagu soo kalihinayo? Maxamed Siyaad Barre markuu meel duminayo dadka meelu sii jiri, wuxuu dhihi jiray meel hablaha hala dejiyo dadka, baabuur intuu dul dejiyo u qaada alaabta, meel hablaha dejiya, boos ha laga siiyo, ha loo cabiro, halkaa la dejiyo, halkaasa siiyey. U fiirso, iskoolka lacag laan buu ahaa. Meesha hadda shalay oo Xasan kala ahay, Dorad Xasan oo kala ahay, ee hooyada iskoolka midax u dirsato, aniga haddaan guri dhisanay oo kala ku faanayay. Maxamed Siyaad Barre iskoolka anaa soo dhigto, lacag laan ahaa, shay lagama qaadi jira. Isbitaalka lacag laan waxba lama weydi jirin, free bay ahayd. Labadii jeer Xasan soo noqday laba ayaan darray noqotay. Waddankan wuxuu soo maray Aadan Cadde, aleh yarxam, Allah u naxariisto. Aadan Cadde geel geel waa xarxaray jiray, laakiin waa dhaamay asaga. Waxaa soo maray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, cid wuxuu dhima lama arag, isagaa ba xaqdarre lagu dilay, jannada Allah ka waraabsha. Waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre. Dalkiisana waa dhisanaya, dadkiisana waa daaweysanaya, iskoolkoodana lacag laan buu ahaa. Wax ceeb ah oo ceeb ah Soomaalida waxaa looga dhigi jiray kursi jacayl. Xataa qabyaaladda markii dambe intay barteen oo nimankan kaleeto Mareexaanka ah oo saraakiisha ahaa qasay, waxaa arkay sargaal yar oo xidiglaha oo nin korneyl isku taagaya. Waxaan iyo baqbaqda markii dambe ay bilaabeen oo ciidaanku ka tegay iyagana maahane, waddani fiican bay ahaayeen. Inkastoo markii anaga iskoolka aan galayna heeska Maxamed Siyaad Barre aan gulo Siyaad aan lagu bilaabi jiray, markaan kasoo baxayna lagu khatimi jiray si nin quraan loo akhrinayo kale ay qasab ahayd. Dad ka dambeeya ayuu haystay Xasan. Adiga dad kaa dambeeya ma haystid. Dad jabhadaysay oo dad oo dowlad riday oo wada mooryaana oo macnaha qabiilba qabiil kale dilayo. Abgaal baa hadda isdilaya, waa arkaysa. Cabdalle Caroogay waxay kala haystaa hadda waa arkaysa, agoon yar gaaban oo kuwa dad isku xigay. Bahanugaaleed baa istumaya, Habargedir waa aragta isu tumaya dhexdeeda, Mareexaan iyo Habargeesa isu dilaya waa aragta, Dhulbaantiya Isaaqsa isu tumaya waa aragta. War qabiilo cool wada oo qofka kaleeto qor u wataad madaxweyne lagaga dhiga, madaxaha ha go'e. Intaad noqon lahayd oday nabadoona, aad siyaasadaadii iyo caqligaaga iyo sharaftaada wuxuu kusoo arortay buul la dumiyo, habar la barakacsho, qashima qub. War xaggeed kusoo dhaqantay? War haadha, war haadha, war xagge, war haadha, war ilaa adduunkeena ciil looma dhinto. War isma cabsanaysid miya?
Kuwa dadkan aad leedahay anaa ir haddii beri ku yirahdaa kac ku yirahdaan beri afar askarta ku soo kocdo, askartu ay dad xabadeen dad dhintaan, Xamar bartiidu ka bilaabanaya dagaal sokeeyo ku noqonaya meel xun, meel xun baad u wadaa. Agoon yar gaabanaya Cabdilla Caroogaad heshiisiin la aday. Bal fiiri, waa laba isku hooya abba war bahana waadeed ba heshiisiin la aday. Waryaa, ma daldhabaad heshiisiin kartaa, wax ka qaban kartaa? Marka adiga markaasaa caqligaaga iyo maskaxda siyaasadda wuxuu ku soo ururtay: aniga jaamacadaa soo dhigtay, aniga waxbaa soo bartay. Maxaad baratay? Waa is ognahay adiga Xasan Diiflow, waa isnaqaanaa labadanade. Aniga maxaan dhiganaya iskoolka, waxaan dhiganaya macalin Jaamac dhiganaya. Goormaad tacliinta fiican leh? Waa is ognahay Xasan Sheekh Maxamed Nuur ku dhalay beenta xawshiga. Waryaa, dadkaan ku oqoonay war waa ku aqaanaa. Soo moogid Cali Gaafi, aniga Cali Gaaf kusoo wada korno, Cali Gaaf aan isla siinahay moogta. Waryaa, Cali Gaaf aan qayb ka ahay, soo moogid qashin yahow. Markaad aniga aad faanayso ku faanayso damiin baad aheed, waxba aan aqoon. 80kii baan shahaado qaatay. Soodiga dhacay maa 80 goormaa 80kii baa soodiga dhacay? War soodiga dhacay maa goormaa baa 80 iyo 78dii xataa waa dhacda. Waa sognahay aniga waa dhacday, iskoolka ku dhacday. Goormaa soo baasta? Maryaa, yaad siraysaa, dad maskaxda ka qaadaysaa. Aeroboorka naga faraha nooga qaad. Allaha duwa leeyahay aeroboorkana wixii kale waa laqdo, ilmihii nagii waa diiratay. Aeroboorkana diyaaradu nooga soo degaya kaa nabad. Suldaanka TV. Waxaan u malaynayaa maan dhaweed dhinaca Raaskabooniya rabaa inaan ka hadlo iyo Jubbaland. Maan dhaweed Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u direen ciidamay u direen Raaskabooni. Ciidamada afarta koone waxaa ka xigay nimankay la dagaalamayeen. Waxaa laga dhigay ari meel ku xareysan oo afarta koone waraaba ka soo galay oo kaleeto, ari aan meel u baxan la arag oo xero inta lagu xiray irdihii bahaladu ka soo geli lahayeen keliya loo baneeyey, inta kaleetana ka soo xiran tahay. Xamar kuma ay soo noqon karin oo nimankii baa ka fadhiyey. Xagga Kismaayo ma aadi karin, nimankii baa ka fadhiyey. Midig iyo bidix midna uma leexan karin. Inta baa diyaarad lagu soo qaadaa meesha lagu daaji. Dhaga dhur waa kugu ogi baa la yidhi. Kuma jirin arrintaa ay sameeyeen haba yaraatee wax saasar militaar ah ama haddii kaleeto shaxda militariga ah ama dagaal xataa shaxdiisa ah meeshaas kuma jirin. Shaxda meesha iga muuqato waxay ahayd shax lagu raadinay dhaqaale lagu raadinayey oo ragga qaar ay lacag ku raadinayeen oo lahaayeen xoogaas dhacdhaca halayna siiyo, waxbaan qabanaynaa aad tirahdiino, xoogaa lacag halayna tuuro. Qaarna nidaamka meesha ka jira iyo wax allaale waxay ciidankaas la kulmayaan in meeshaas ciidanka loo wada ay qaldan tahay ma aysan aqoon oo aqoon uma lahayno. Hadda ninku markuusan military soo marin ama una siyaasi siyaasad bisil soo marin oo nin siyaasi uusan ahayn, ma fahmi kara wax kaga imaan kara meesha ku socdo. Waa xanaaqeen, ciil baan nahaye, ciidan aan diraynaa. Yacni siyaasadoodii iyo caqligoodii Xamse iyo Xasan waxay ku ekaayeen waan xanaaqnay oo ciil baan nahayo, Axmedooba doorasho qarada qabsadayoo ciidan baan u diraynaa. Ninkana waxaa loo baahaya markuu nin weyn yahay ama uu siyaasi yahay, dadka adiga aad amrayso, dalkaaga iyo xataa naftaadaba maxaa u faa'iida, maxaa u khasaaraa, inaad kala fahanto horta. Haddii aadan garanayn waxa u khasaaraa ama u faa'iida aadan kala oqoonin, waa saan oo kaleeto hadda maanta ay tahay, waa midda ay maanta tahay. Ilaa hadda saacaddan la joogana waxa ay ku socdaan waa tiyoo kaleeto. Nin jooga Buurdhuubo ama jooga Garbahaarey ama Doolow jooga ama Luuq jooga ama Geed Weyne jooga ama haddii kaleeto Ilaahay raalliha kaa noqdee jooga Yurkud iyo jooga iyo Booraxada jooga iyo meel lamida ama Buulaxa waba jooga, meel kasta ha noqotee, iyo nin Kismaayo jooga maxay isu jiraan? Isweydiine. Waa buushgarahayna Axmed, waan buushgarahayna, ciidan baan ku daadinaynaa meesha la yidhaahdo Baar Dheere. Qofkii amarka anaga diidana waxaanu qoraynaa dambiilo weeyo, shaqadana waa ka eryeynaa, warqad soo qabashana u diraynaa. War waxaanu caqli maaha, wartaanu caqli maahan, war waxaad ku socotaan wax caqliya maahan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hashii 30 qaaday 3 maalmood kuma darso weydo. Axmed Madoobe dhibaatadiisa 13 sanaa garabka noo saarnaa, 13 sanaa sidnuu garabka noo saarnaa. Haddaan Soomaali nahay, dhibaatada keligeen in kuma haya, Soomaali ku hayaa. Meesha Kismaayo Soomaali ma waa degta. Adduunkan haddii la yidhaha hala wada fiicnaado, qof fiican laga wada heli maaha. Marka qofka xun hadduu qofku qof xun noqdo dhibaato keeno, muxuu faa'iido keeni karaa haddii la weeraro ama dhibaato lagu sameeyo? Muxuuse khasaare keeni karaa? Waa lagu xisaabtamaa. Hadda cunaqabataydan maqlaay, cunaqabatayda Axmed Madoobe maxay ka dhibaysaa? Axmed lacag u haystaa, nin faas loo qoriyo ma waayaa layidhi. Dadka cunaqabataynta ay saaran tahay oo diyaaradaha laga xayirayo oo dhibka lagu hayo waa masaakiinta ismaqadada ahayd. Waa ama mid hooyo xanuunsan ama oday xanuunsan ama wiil yaroo xanuunsan. Xitaa askarta uu soo amray oo soo dalbado maandhow oo soo dhex marsiiyey nimankan aan dagaalka dowladda Soomaalida ka dhexdo afka duuban leh, nimanka uu soo dhex marsiiyo askarta xataa dembi male. Taas waa askariga in la amro amar ku shaqeeyo sharciga jaasarka militariga dhigan adhigayaba. Hadduu amarkii dina dil baaba lagu xukumaa. Askarigu amarka inuu qaato waa qasab. Wax dembi askarta male. Askarta Jubbaland kulligood dembi male, waa nadiif xaadhalo wey. Axmed Madoobe baa aragnaa, waa fahansannahay, kor waayla wada indhaa la yiri inuu dembiile yahay, wax dadkoo dhan ka dhexaysa oo raba keliga inuu iska haysto. Annagu waa aragnaa.
Meel mamnuucaho lama degaanoo lama maraan aho khatar aho afarta koone cadow ku xigay inuu ciidan soo dhex marsiiyey, wuxuu kula heshiiyo qabaa iyadana waa aragnaa. Meeshaasna ayada madmadow ah cadaa nooga muuqda. Ma dhihi karna Axmedow waa nadiif, nadiifnimo shaqa kuma leh. Dhinac wuxuu ka matalaa nimankan afduubayaasha. Haddaysan ahayn wuxuu yidhi cayaar maxaa habeenka loo timaada wax ku jirin. Doosan afduubayaasha kamid ahayn ciidamada sooma dhex marsiiyeen 2000 oo ciidana iyo 100 tignikaa sooma dhex marteenoo suugii inta ka dhexliya qoriga kale afka maxaa ka dhishi kama dhijin waxaas ay wataan iyo beekeem iyo balaayo iska waata soomay dhex marteen nimankan. Nimankan cayaar laguma soo dhex maro. Nin soo dhex maraya waa nin wax ka dhexeeya. Ilaa hadda aniga lacag uu siiyey kusoo dhex maray aniga ma aaminsan inuu kaba tirsan yahay. Aaminsana aniga inuuba ka tirsan yahay oo ayaga kamid yahay oo ku weel yahay oo ku dhaqan yahay oo ku siyaasi yahay ku caqli yahay ayaan maanta ku aaminsana aniga. Laakiin maxaa ka sii xun? War waxaa sii horeysa wax ka sokeeyada inta nooga dhimanaysa, inta naga barakacaysa, iyo inta gaajada u dhimanaysa, iyo inta dhibaatadu gaarayso, ficilka annagu aan samayna inaan ku darnaa loo baahan yahay. Maantay wadankii dhinaca Itoobiya ka haysata. Maantay Xasan barakacisu ku haya ilmihii dhinacu ka barakacinaya, masaakiintii marasti askarta dagaal ku jirta ilmahooda Xasan dhinacu ka barakacinaya. Xasanow, marka Xasan waxaan asaga gooni u leeyahay, war Xasanow, Xamaraad barakicday ood baabi'day kuna faanto ku tiiqtiiqsatay ku jeesjeestay ilmahaygiiba xagga jaamacada bartay ee xagga daaraa dhisay masaakiinta waxooda cunto dhacday baad ku jeesjeestay. Adeer waa ku baryaa, kuwaas kalaha ku darin. Kol boqoladeena Xamar gubanayay dadkaa kale taa ku darin faraha ka qaad. Axmedow wax looga adkaa karaan sheegaa. Marka hal qodob ba Axmedow looga adkaa karaa, wax kale loogama adkaa kara Axmedoobe. Hal qodob waaxid, qodob bis looga adkaa kara Axmedoobe. Ciidanka Axmedoobe la jooga iyo kuwa Xasan Sheikh la jooga markii mushaar 400 loo qoro, 400 mushaar askari arkaya Axmedoobe ag fadhima, kulli Xamaray soo wada gelaya iyagoo yaacaya, kulli imaanaya 400. Askari 100 la siiyo ama 200 la siiyo ku imaan maayo, laakiin 400 markii loo qoro iyagoo ordaya carbar 3 bilood keliya askarigu 400 mushaar loo qorna meelu joogaba ama 500 u qorna dhaha adigu xabad ridin bay imaanaya. Axmedoo kale markuu meesha keliya kusoo haro isagaaba iska tegaya. Laakiin aniga marnaba ku talin maaha in dagaal lagu qaabilo, in ummadda la cunan qabateeyo, in ummadda la kadeedo. War cimriganaga waxaasuna waxa ku haraaba iska yar. War 73 sana jirtaa, maxaa ku haray? Ma adduunya ku hartay? 20 milyanna waa haysataa, 20 bilyanna waa haysataa. Ilmahaaga iyo kuwiisa dhalay xataa macnaha lacagtan xaaraanta waa ku filanta. Nin dhibka waddanka da ama ninkan leeyahay Axmed Madoobe wax nagama dhexeeya, Ilaahay isaa igu og, wax naga dhexeeya ma jiraan, ma aqaan. Waxaan ka arkaa telefisyoona mooye, xataa aqoon uma lihi. Ogaadeen baa lagu sheegay, xataa ma aqaan, aqoon uma lihi xataa aniga. Inuu dhib badan yahay oo jarab yahay oo jabhad yahay oo mooryaan yahay oo shabaab yahay waan ogahay aniga, ma moogi. Qof kastoo caqli loona waa ogyahay inuu ninkan shabaab yahay, waa loo jeedaa. Marka shabaabka haddada walba xataa jafaydaa shabaabka ka sokeeya jafa geed markii la goynayo qodxaha hoose la sharaha la yidhi. Kuwaan ka sokeeyo oo Jilib jooga iyo kuwaan ka sokeeyo oo Aaminay jooga iyo kuwaan ka sokeeyo oo meesha la yidhahdo jooga Jamaame jooga iyo markaad kuwaan ka sokeeyo aad nadiifisaan ayaa ninkaas loo soo gudbi karaa. Abow ninka weynaga celiyo, ninkan iska celaa. Kuwaanaba dhaqaajin la'aadee maxaad kaa soo gudbe? Waxaa arkaysa maadhow askartu meel ka baxaane waaya asekeya naf ka dayan ceeb intaasaan ugu filan foolxumo. Askariga militariga saddex qodob waa ka mamnuuc. Lambarkiisa in la ogaado, askariga lambarkiisa laga sheegay, ciidanka laga sheego, tirsiga ciidanka lagu ogaan kara, taas waa qalad, waa mamnuuc. Kow, askarigaaga inuu cadow u galo oo asagoo cararaya cadow u galo hubkiisa dhibo gacmaha taagana waaba tan ugu xunba qarannimada dhanbay iyadana baabah ku tahay. Qodobka saddexaad, ninka askariga oo shacab militariga, weliba militariga inuu shacabka dhibaateeyana waa qodobka saddexaad. Saddexda ugu daran baa la yidhahdaa. Shacabka askariga militariga waa ka mamnuuc inuu dhibaato u keensado, way shaqada iskuma leh. Askariga waa inuu militariga waa inuu duurka jooga, magaalada gudaheeda uu degan yahay xataa mamnuuc, waa qalad. Biliis nabadgelyo ku filan iyo nabad sugid ku filan. Maxaa askari militariga inuu qori ku taago dadka uu madaxa kaa dhaco Xamar dhexdiisa maxaa keenay? Aqoon xumo, dishibliin xumo, jaahilnimo. Warka waxaan ku dhammaynayaa Axmedoobe waxba yaan la weerarin, isagaaba iska weeraranba, isagaaba gabalkiisa si dhacaha iska weeraranba, xaqaaba qaban doona. Waxba yaan la weerarin, ciidamada lacagta u badi haddaad doonaysa Axmedoobe in laga soo tago, iyagaa soo qabanay naftooda. Laakiin dagaal anigu kuma talin, ma raba dagaal, ma ogoli dagaal, faa'iido male, barakacisku faa'iido male, masaakiinta la barakaciya ma rabo. War laga fiirsado taaha, laga fiirsado. Xasan Sheekh kii dhintooba ka nixi waaye, maxaa hadda hadalka unba iga tegaya maahan. Xasan kama naxayaba, kuwii qabriga ku jiraa ka baxsan waayo marxuumka ahaa, kuwii waxaa ka baxsan waaye masaakiintahay oo ilmihii agoontahay oo hooyooyinku aabahood ku dhinta dagaalka ku dhintaa ka baxsan waaye, kuwii habeenkii aan waxay quutay aanaysan oo gaajada la silcayay aw inta ragow kordacdacsaa oo leeyahay soo jajabiya asu dhulkoodii gadanaya. Warninkaan wuxuu ka xishooha male. Aniga hadda hadalka sheego iga aqbali maa, laakiin waxaan dhihi lahaa Xasanow, wax yar baa kuu haray noloshaada. 3 bilood 4 bilood dhaafi doonteeda ma ogid, hal sano gaari doonteeda ma ogid. Cimri baad ku jirtaa, 73 sana jirtaa. Sheekh waxaa ku dhalay Sheekh Maxamuud Lugayaa ku dhalay, nin culumaha ku dhalay oo diinta yaqaan. Allah dawaa leeyahay hebna iga yeeli maysid wax kale alabtana waad soo dhaaftay. Niyahu ummadan qaskan iyo dagaalka dhibka aad ku wadda ka tag. Intaad Axmedoobe la dagaalami lahayd waxaa nooga khayr badan oo nooga faa'iido badan adoo intaa iscasilay irda ka baxa, Ilaahayna talaha kugu soo duwo. Waxaan marka hore salaamayaa Suldaanka TV. Waxaan leeyahay salaan kaliya laabaan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baad u salaaman tihiin 100%. Idaacooyinka aad dhegeysto ayay idaacaddiina ka mid tahay. Wax dhibaatahoo aan hadda idaacaddiina aan ku arkay ama khalada ama dad ay aflagaadeynayso ama cid ay dhibaato gooni u geysanayso kumaana arag. Idaacad iska cadaaladaho waxay jira sheegayso oo waxay sheegtana ay markiiba soo baxayaan iyagoo life ah ayaanu arkaa. Suldaanka TV, waad ku mahadsan tihiin inaad halkiina kasii ambaqaadaan oo inka rajeeynaa waad kasii laba jibaartaan weliba. Waxaan maanta la hadlayaa madaxweynaha ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo la hadlayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Aan ku hormaro shacabka Soomaaliyeed. Shacabka barooranayow, kelmad yar iga dhegeysta maanta. Horta marka hore Allah idin kaalmeeyo, Ilaahay ha idin caawino. Waa dhiban tihiin, inaad dhiban tihiin ninka caqli laha garanaya. Waan u jeednaa dhibaatada in haysata. Annagaa in la hadlaya dhibka waa in la qabaa, waayo waxay ila taabtaa idinka annaga i taabanaya, qofka islaam oo dhanna waa ka damqanaya. Waxaan idiin sheegayaa, waxuu yidhi reero guuraya ninka marka kufsaday, kuwa meel deganna maxaad u malay? Hadda cid guurayso oo socoto geediyaho awrta u rarto inanka kufsaday, maxaad u malaynaysaa kuwa meel degan hadduu arko inantooda? Waa ka daranba. War nin qabrigii soo faagtay oo qabrigii soo qufay oo kuwii dabadda joogo sharci la'aanta ahayoo wadamada Yurub jooga ay ka baxsan waayeen oo risaaqad ka raadinaya, soo tarxiil oo lacag isiya leh oo iyagii iib ku raadinaya oo lacag ka raadinaya oo kii dhintay qabriga ka soo qufanaya, ma adigoo nool ku dayaha oo weliba meel u muuqata aad degan tahay? Waa maya. Ha ka qamirato inuu ku daayo. Waxaan markayna oran lahaa, nimanyow, caqli haddaad leedihiin laba qodob yeela. Iska baroorto, ilmihiina afka kusoo qaata, iskaga qaato afka. Maalin kale adduunyada si isu bedelaysaa. Haddii kaleeto waxa weeye Xasan xoolahan inkama xigo, dalkan inkama xigo, dhulkan inkama xigo, waa bob. Kow haddaadna ku jihaadin ilmihiin afka ku qaata, adduunku intuu isbedeli doono. Intaasaan shacabka leeyahay, uga badi maa intaa. Waxaan leeyahay ganacsatadan xaggeeda aadaya. Waxaan u malaynaya nin baa waxaa la yidhi, wuxuu la yidhi nin baa wuxuu xaday baa la yidhi bahalkan la yidhaha carooga ama boonka, buuf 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 laga siiyo. Boonkii markuu xaday waa la waayey. Waryaa arka caroogii, waryaa waa la waayey. Iska dhaafa wir meeshii lagu yeeri lahay waa la rabaa. Ilaa haddii la yeeriyo codsi meel baa laga maqlayaa, intii u dhow u dhow way maqlaysaa. Nimankiina ganacsatada ah ee inta ilaalada samaystale iisoo fiirsha dadka masaakiinta ah ee markay soo fiiriyaan loo barakicinayo, ee dhulkii iibsanaya, ee lacagta Ilaahay siiya ummadda masaakiinta ku cawaraya oo ku baabi'inaya. Horta saddex labadii saddex ganacsata waa saddex nuuc. Hadda ka horaan sheega, aniga Dubay anoo joogaan sheega, saddex nuuc bay ganacsato. Mid waa halaaqa weyne, midna waa garsalaax, midna waa niiq niiqle. Dadka waxaa barakicinaya waa halaaqa weyne iyo niiq niiqle. Garsalaax waxaa la yidhaha 20,000 markuu helo ayaa markaad la sheekaysanayso isaga dhawaa maqan yahay, garku kuma aatuda, garkiisu mashquulsan yahay. Muxuu laf mashquulsan yahay? 20,000 aad heshay tolo 21 ku noqon doonta bish soo socotaan ama bilaha soo socdaba. Kaasi waxaa la yidhahdaa garsalaax. Halaaqa weyne waxaa la yidhahdaa 100,000 uu helay, boqolkaas kuna cirka la aaday, weli garsaaqad muusa arag. Markaad la sheekaysanayso 40 jeer iska raadinaya halaaqa aan jirin. War Xasan lee, war xala maa seexan miya? Maya, waan seexan, haddan kasoo toos. Xarrago moodaba halaaqadan faraha badan leh. Halaaqa weynaa la yidhahdaa. Niiq niiqle waxaa la yidhahdaa markuu milyan gaaro, lacagtiisu milyan iyo kasii saa'id ay gaarto, wallahi billahi waa iska fiican, wallahi wallahi aniga sidaasaa lahay, wallahi waa iska labadlahay, adiga ma fiicanta, warkaaba dhibayaba. Niiq niiqlaa la yidhahdaa. Waxaa marka ummadda barakacinaya waa niiq niiqle. Niiq niiqlow, lacagta Ilaahay ku siiyo ummadda aad ku barakacinayso, war xaggee carowga lagu yeeri doonaa? Guryaha aad ka dhisanayso berri ka maalin markay dowlad cadaaladu timaado, sida ayaga loo barakiciyaa lagu barakacaa. Ayaga cariisha laga duminaya iyo jeegad xumaa laga duminaya, adiga daaraha dhisa lagaa duminaya. Waayo waddankan aad dhisanayso adigu malihid, ninkan aad ka eryeyso ood ku dul dalaalayso, Xasan cunaaya aad ku dalbanayso, waa kuula sameeya maskiinkan. Berri baa fatada cagaf lagaa geli doona, adigana waa arki doontaa. Halaaqa weyne iyo niiq niiqle iyo wax lamid ahow, beri baa adinkana cagaf fatada ka geli doona, ku bishaaraysta. Waana arki doontaan yooman minan ayaan cadaaladdu way imaanaysaa, way imaan doontaa. Taa kuse iga dhegaysta kelmadda, aad u dhegaysta, aad u dhegaysta. Nafsigeena waa inku bilowday oo Ilaahay waa inkusoo inku bilaabay oo Allah inku siyaajiyey, Allah waa idinku bilaabo. Waa kaas hadda Bukaarihii maanta xiran yahay, waa taa shalaa iyadoo xiran aan fiirsanay. Insha Allah waa ka dar, waa kaga sii daray. Xasan waxa weeye dulmigaad ku labada dulmi ku heshiideen, daacadii ku dagaalamanay, dulmiga aad Xasan kula heshiideen oo dadka masaakiinta noo barakaciyo oo lacagta la hor ordeydeen oo boorsooyinka lacagta oo Ilaahay idin siiyey aad masaakiinta ku barakicinayseen, Xasan adinkoo dib inkugu soo noqday. Adinka wuxuu yidhi dibiga gowrac weysha gowrac, dibiga wax ku qus qaatee, gowrac weysha, dibiga wax ku qus qaatee. Qabri deehin, wax nool deehin oo masaakiin deehin, askartii lagu dila dagaalka lagu dilay shacabkoodii, carruurtoodii oo barakicinaya aqoona asoo maalin ku jeestaya, aniga kaygu wax gaara jaamacad xagga PhD ka haysa xagga Dad caqli leh oo madaxweyne sheeganaya waxaas maku hadli lahaa? Bal yaa yaqsigaas fiiri. War nin madaxweyne sheeganayo caqli leh waa maku hadli lahaa waxaas? Haddii ilmaha waxaa lakuu baray isla aamus, dadka masaakiinta qadsanoo baahan. Waa adoo yaroo kaleeto, waa kii yaroo kale sarta dhakada isagoo saaran, qofka gaajo u dhimanaya arkay. Qofka maxaa ku dhacay? Gaajo ula dhimanaya oo badoolsho cuno, doolsho maa cuno. Halkaasoo kaloo maraya caqliga Xasan waa kaasoo kaleeto. Jaamacadda ilmihayga baxe, xagga PhD qaate, xagga walikacyeyn iyo kibir iyo jees jees. Dad masaakiino marasa agoona askari uu xamaali jiray xabado la tagto dhintay ama waxba aan haysan maqaada dhargaa ayuu ku jeejeesaya. Caqligaas nin kalaha waddanka hogaaminaya madax ini ah. Nin shiiqo waa dhalo Sheekh Maxamuud Lugey dhaa, Allah u naxariistay, laakiin bahal waaye asagu, waa bahal. Waagu yaryaraan waa aqaano bahalkaasoo ahaa. 72 sano maanta jira. 60 ardada waxay ku sheegeen 60 iyo intaas jira. Ma jira 62, 72 sano jira Xasan maanta. Waa aqa Xasan dhalinyarada isdhaqa Cali Gaafan la soo wada koriyey. Guri Cali Gaafan kusoo koray aniga. Xasan waa aqaan, laga sheekay ma bahal. Waxa aad dabaqa ku dhisanay Xasanow oo daarta ku dhisanay waa hooyadaad barakacida lacagteedii, jeegada hooyada aad deganto cagafta dabaad ka gelayso, dhulka aad iibsata weeye oo niiq niiq la kala iibsada, niiq niiq laba ganacsada, niiq niiq la kuwa lacagta la niiq niiq la kuwa yar hadalka dhan baa oo dhibayo niiq niiq leeyihiin, niiq niiq la ummadda oo kugu hor ordisay boorsada lacagta kugu hor wado ummaddii aad ka dhacday Xasanow oo dhulkoodii aad dhacday ee waxooda aad ku iibsatay aad daaraha ku dhisanaysaa. Waa lagaaga daba tegaya, lagaaga hari maa, ma lagaa harayo. Waxaanad ku ogaataa haddii dad baxsanayo wiilasha yaryarka waa Facebook, waa masaakiinta Kenya meelaha jooga, markay soo hadlaan waa ninka askarta intuu dara soo qabsada. Haddaad Maraykan tagta lagaaga hari maa. Meel alla meeshaa tagta xisaab xilma laa kaa daba imaanaysa. Yoomal minan ayaa daarahan waa lala wareegaya, dowladda la wareegaysa, waxayna kula wareegaysaa xaggeed ka keentay lacagtan, xaggeed ka kasbatay lacagtan, mushaar yaraad qaadataa, midaan diyaaradaad ku raacaysa waa la xisaabi doonaa. Maala yacniga guryahan tirada badan dhisanaysa waa la yaabdo. Maanta waxaad haysataa malaya 20 bilyan baad haysataa, 20 billion aad haysataa maanta. Xaggeed ka keenta Xasan? Ways ognahay adiga hal fuusto oo keligeed xaaskaa ku iibi jirtay dabka ayamadu agtiisa ku iibi jirtay, xaaskaa ku iibi jirtay. Macallin xumo iskuul baa iskuul xumaa kuu furnaa, kama soo geli jirin bishii $1000. Maantana waxaa waaye 20 billion aad haysataa dollar. Xaggee ka timid lacagta Xasan? Lacagta ummadda masaakiinta ka dhacdo waay. Waa lagula xisaabtamaa, lagaaga xarimaa. Waxaan sheegay, waxaan kala u noqonayaa maamul goboleedyada. War waxa aad la ficiltantaan, dowlad aad la ficiltantaan, madaxweyne aad la ficiltaan meesha ma joogee. Doqon baa teena cadowgan noo soo gurmada. War Xamar usoo gurmada, war Xamar usoo gurmada, war Xamar baday ku dhacday, Xamar usoo gurmada. Waxaan codsanayaa, aad u codsanayaa, inkastoona iyagana jacayl u qabin oo ay Soomaali dumis yihiin, nafta ay baday. Wuxuu yidhi ninkii nin dameer gadaashi xagga dambe, xagga dambe ka degay ma u dhaanto waay. Waa iska keen un macnaha iska keen bakti dhowranayna, adinka ruuxuna faa'iido ma lihidiin. Kan Qarqoor laleeyahay iyo kan Laf Gareen laleeyahay iyo midkaan kaleeto laleeyahay Dani laleeyahay iyo midkaan laleeyahay Guudlaawe laleeyahay. War waxaad yeelaysaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, had wax jira maahidi, anaa og adinkaan ma damiir lahayne. Waa isku mid. Waxa uu yidhi fiiri balaaran dhibaatada ganacsatada gaarsiiya, kuwan ganacsatada niiqniiqlayaasha annagana dadka naga dhacayo, masaakiinta bahdilaya, muxuu ku sameeyey mataqa? Wuxuu yidhi meesha kaamira ku xira. Qola madaxay ka tumaysaa, madaxay ka toogay, waxay leedahay kaamira nagu xirteen. Asagana canshuurtii ku badiyey. Noo soo sahmiya dhul masaakiin degan tahay, waa la barakacaa. Lacagta Xasan loo tirinayaa. Xasana lacagtaa ku baxsa oo maaha, waa looga daba tegaya. Idinkana waxaan leeyahay maamul goboleedyadu noo soo gurmada, war bahalkan kaaliga naga dulkiciya. Bahalkan ma kici karaan qolada mucaaradka. Aniga Xasan Sheekh mucaarad kuma aanan ahayn. Ilaahay baa igu og, qur-aankayga igu og, diinteeda igu og, waa weyse qaba. Aad baan u taageersanay. Waxaan laa waa nin weyne madaxweynaha waddanka waxuu u qabanaya. Afartii cisho hore oo dagaalada galgalaya gobolada dhexe meelahaas uu tagtegaya, sacabka cusub alla ninku fiicana Allah show ilaa waa balaayo faraqa noogu jirta. Wuxuu dhihi jiray qabyaa iga dhiman ayaanta doorashada Farmaajo kusoo baxay, qabyaa iga dhiman, qabyaa aan dhamaystirna. Ilaa qabyada sheego dhulka oo barkicinayo oo dhulkooda gadanayo. Wuxuu qabyada ku sheegaya masaakiintan oo barkicinayo dhacayo waay. Markana waddankii waa la degay. War yaad la ficiltamaysaan? War Xamar ma joogto magaalo baaba'day oo dadkeedii baaba'ay oo dalkeedii baaba'ay oo bahal cunay oo balaaya dusha uga habsatay. Aad la ficiltamaysaan maamul goboleedyow? Wax lala ficiltamaa meeshan ma joogaan. Noo soo gurmada, kaalaya naga dulqaada bahalkan. Hala soo gurmado ummadda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa inta isku soo gurmataan maamul goboleed soo gurmadaan la isu wada yimaado. Haddaan laga gaarin dalkana waa uu bixinaya, dadkana waa ciribtiraya. Runtaan idiin sheegaya. Hadduu caqli leeyahay waxaad maadadu ku hadlaya kuma hadlaya. Daartiisa dhisana ma dheher isagoo madaxweyne sheeganaya. Horjeedo shalay aad leedahay carkaa soo bax. Farmaajo soo bax ku soo bixi maamuusiila aawe. Xaniyahaad Farmaajo ku leeyahay maanta xaggee kaa aaday? Ma maraad ku odanta? Ninkaan qabiil loo nasbay ma, ninkaan Hiraab loo nasbay ma, Mudulood loo nasbay ma, Abgal warkii badaa, Wacaysle warkii badaa, Cali Gaaf warkii badaa.